Waa inay maanta soo baxaan. Waa inay maanta soo baxaan. Farmaajo madaxweyne ma ahan, madaxweyne ma ahan. Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan. Qabyaaladiista.
Waxaan arkay Xasan Sheekh iyo saaxiibadii oo dad qabyaalad ku caayaya oo leh qofkaasi waa qabyaaladiiste, dowladda Soomaaliya ayuu maanta qabyaalad uga hor yimid, qofkaa ummadda Soomaaliyeed waa in toosh ahaan loo iftiimiyaa, qabyaaladdu waa qurun, dowladnimadana kuma habboona, sidaa darteed qofkaasi waa qabyaaladiiste. Waa fiiriyey, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Waxaan soo xasuustay maalintii uu Madaxweyne Xasan Sheekh meel gelinayey mudaaharaadkii la magac baxay Farmaajo waa Mareexaan. Mudaaharaadkaas madaxtooyada Villa Soomaaliya meel aan ka fogeyn baa lagu dhigay. Halkudhiga la adeegsanayana waxay ahayd Farmaajo waa Mareexaan. Madaxweynihii maalgeliyey dibadbaxan maanta dad Soomaaliyeed qabyaalad ma ku caayi karaa? Ila daawo.
Waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan. Dadka deegaankan u dhashay waa inay maanta soo baxaan. Waa inay maanta soo baxaan. Farmaajo madaxweyne ma ahan, madaxweyne ma ahan. Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan. Qabyaaladiista.
Meeshaan ku yaabay ayaan fadhiyaa. Farmaajo waa Mareexaan, maalgelinta Xasan Sheekh alaha. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, mar kale kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Mahadsanid. Meeshaan ku yaabay ayaan fadhiyaa. Taariikhdu waxbay qortaa. Markaad maqlayso, waxaa loola jeedaa wax walba oo dhacaya Soomaali iyo taariikh ahaanay u akhrisanayaan. Waxaan arkay kooxda Xasan Sheekh Maxamuud oo dadku caayaya waa qabyaaladiiste, qabiilay daba taagan yihiin, qabiilku waa qurun. Waa yaabay. Waxaan is iri dadka maanta le qof hebel baa qabyaaladiiste ah, war dadkaasi waa kuwe? Waa Xasan Sheekh iyo tiimkiisa. Waa yaabay. Waxaan baaray ilowsha dhowah, ilowsha dhowah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii Farmaajo wuxuu maalgeliyey mudaaharaadyadii, dagaaladii qabiil ee looga soo horjeeday Farmaajo, weliba iyadoo lagu xaglinayo Farmaajo inuu yahay Daarood, Farmaajo inuu yahay Mareexaan. Ilaahay baa ka dheliyey, ceeb ma aha. Laakiin maxaa lagu dulminayaa oo kaa muuqda ama halkaa aad ka arki kartaa? In qabyaalad cad loola hortagay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo waa Mareexaan, mudaaharaadkii lagu maalgeliyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo looga soo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud baa bixinaya. Ninka ku dhawaaqayana waa ninka agaasimaha ah ee hadda ka hor caayay beesha Digil iyo Mirifle, maantana waa agaasimo dhan. Madaxweynaha ayaa u ah, wax kaloo ku tilmaama ma aqaan, madaxweynaha xaaskiisa eedda laxmiya u ah. Marka madaxweynaha baa adeer u ah. Wiilka hogaaminaya ku dhawaaqaya codka dheer ku leh Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa qabyaaladiiste, Farmaajo waa Mareexaan, xataa ma la xishoonayo. Maantana waxaa lagu leeyahay kooxda qayladhaan qabiil ayay dowladnimadii uga hor yimideen. Adiga ma ilowda maalintaad lahayd Farmaajo waa Mareexaan? Bal Ilaahan idinku dhaariye, mudaharaadkan ayuu Xasan Sheekh maalgeliye, maxaynu ku tilmaami karaynaa? Ila daawada.
Waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan. Dadka deegaankan u dhashay waa inay maanta soo baxaan. Waa inay maanta soo baxaan. Farmaajo madaxweyne ma ahan, madaxweyne ma ahan. Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan. Qabyaaladiista.
Qofkaasaa qabyaaladiista ah. Haye, kooxda qayladhaan waa koox daaroodnimadu ku weyn tahay oo Mareexaan waayo, waagii Farmaajo kama aysan soo haysinoo qabyaaladaas bay rabaan inay ummadda Soomaaliyeed maanta la hor yimaadaan. War adigu maxaa diyaarisay daraad? War ma ilowday waktigii dagaalkan hadda aan fogeyn? Waa 2020, waa 2020, waa 2021. Qisooyinkii Muqdisho ka dhacayay geelaad 1991 kusoo qortay, dadkiina iloobeen may kula tahay? Marka adiga soo ma ahayn ninkii 1991 Buug ah inta la soo istaagay saas u akhrisanayay. Adiga miyuunan ahayn ninkii geela 1991 intuu kusoo qoray bartamaha magaalada Muqdisho qoriga la taagnaa oo lahaa "Farmaajo meesha ka soo bax"? Yuu ahaa? Maanta kuwii shalay saas u dhaqmayay ayaa maanta waxay dadka Soomaaliyeed u sheegayaan qabyaaladdu waa quran, qabyaaladdu waa quran. Qabiilku hadduu shalay adiga kula macaanaa, maxay tahay maanta sababtaad u diidaysa? Marka adigu shalay qabiilku wuu kula macaanaa, qabiilku shalay dhadhanun kula lahaa. Ummadda Soomaaliyeed marka taariikhday akhristaan, warbaahinay leeyihiin, xusuusaa la tusayaa. Dadka Soomaaliyeed wax badan oo ka qarsoon ayay bannaanka ka daawadaan oo ay arkaan. Maanta adigoo Maraykan jooga, adigoo Yurub jooga, adigoo Afrika jooga, adigoo oo hadduu Alla ku idmaayo waddamada Carbeed jooga, ayaanu la mid nahay inaynu hal qol ku wada nool nahay. Caadi aan u sheekaysanaynaa, waad ila hadlaysaa, qoraalaad ii soo qoraysaa. Adduunku casrigaasuu maraya maanta. Marka waxay ku leeyihiin qabyaaladaan diidannahay. Qabyaaladee? Qabyaaladii shalay aad bannaanka la taagneedeen waa tii 1991 aad kusoo qorayseen geela, waa tii "Farmaajo waa Mareexaan". Maanta marka waxay maraysaa in ummadii Soomaaliyeed laga dhaadhiciyo qabyaalada kooxda Khayladhaan ayaan ka soo horjeednaa gebigeedaba. Anigu waxaan rabaa marka in wax la fahmo. Muhiimadayda waa in wax la fahmaa. Haddaad shalay adiga xaq u lahayd inaad Farmaajo ku mudaaharaadda adigoo qabiila, sababtaad Qayladhaan maanta wax uga sheegaysa ii sheeg. Marka sababtaad ummadda Soomaaliyeed ugu dhegan tahay ii sheeg, maadaamaad adigii, xildhibaankaagii, wasiirkaagii, madaxweynahaagii ayaa bannaanka la taagnaa, xildhibaankaagii bannaankii la taagnaayay 1991 dib baa loo noqonayaa, Farmaajo waa Mareexaan hadduu kasoo bixi waayo madaxtooyada. Maantana waxaad rabtaa inaad iga dhaadhiciso inaad dowlad tahay, nidaam wado, in lagugu daba faylana ay waajib tahay. Yaa dabaaloo duurka loo diraya? Yaa dabaala? Yaa been loo sheegi karaa? Yaa been loo sheegaya? Yaa waktiga laga luminaya? Ummaddu marka inay baraarugto ayaan aada u jeclahay. Dadku inay wax badan ogaadaanaan jeclahay. Isku dirme iga ma aha, laakiin markaan qof baraarujin iyo taariikh aan ummadda tusayo, waxaan rabaa inaan boorka, anigu waxaan ahay macallinkii boorka ka jafayey maskaxdaada. Xusuusiye, wax dembiya ma lihi, xusuusiyaan ahay aniga. Wax aan ku xadgudbaya ma jiraan. Xusuusiye, mudaaharaadaan kuu shiday, waa ku xasuusiyey. Mudaaharaadka ninkii waday ma ihi, ninkii ku dhawaaqaya "Farmaajo waa Mareexaan" ma ihi, ninkii soo abaabulay ma ihi. Keliya waan ku xasuusinaya. Sababtaan hadda ku xasuusinayo oo aan u keenay 2025 maxay tahay? Waxaan arkay kuwii shalay banaanbaxan diyaariyey ama ka qayb galay oo maanta kule qabyaaladda la iska daayo. Markaasaan yaabay. Ummadda keliyaan xusuusinaya marka, kuwa maanta qabyaaladda la iska daaya leh, madaxweyne dhan oo ay shanta Soomaaliya doorteen ayay albaabkiisa la taagnaayeen "Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan." Marka waxaan rabaa in aan kuu noqdo muraayad aad isku eegto si aad u ogaatid sidaad adiga u eg tahay. Muhiimaddaydu waa inaan ku dareensiiyaa sidaad adiga u eg tahay. Markaan kuu sheegaya marka kuuma sirbeebo, hadal ama luuqad siyaasadeed kugulama hadlo. Hadal qeexanoo qaawan oo bannaanka yaallaan hortaada keena. Waxaan ku idhaahdaa ha i aaminin ee indhahaaga aamin. Sababtaas maxay tahay? Waxaan rabaa inaad wax aragto oo aad ogaatid waxaan adiga kuu sheegayo inaysan ahayn wax jeebkayga ka yimid oo ay tahay xaqiiq dhab ah oo aanan la iska indhatiri karin. Wixii kusoo kordhaa halkan ayaan kaga soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.